Bal marka hore soo dhawow, magacaago saddexan iyo halkaad ku dhalato nooga bilaabo.
Walaahi magacaygu saddexan waa Asturan Cali Shire.
Horta beenta iska dhaaf marka ugu horeysa. Fiiri, magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg. Magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiye waa aniga. Anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan. Magacaaga saxda eh dadka u soo sheeg.
Gabadha magaceeda noo sheeg fadlan walaal, haddii aad tahay gabadha qof la dhashay.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaahdaa.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaha gabadha. Waa tahay.
Adigu 8 bilood ka hor ayay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacday. Hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Aniga naftirkeyga waa midda aan la yaabanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa salaamay, waa saaxiibkiin Mohan oo adila isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Intaana muuqaalka u gudagelin, ugu horeyn horta waxaa waaye channelka subscribe noo saar haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kaleeto videogan like iska sii saar, wixii comment ah ama fikrad ah qabtidna hoos noogu reeb insha Allah. Labadan beri macnaha waxa social media ka kacsanaay, gaar ahaan youtuberada Malaysia, arrin lasoo gudboonaatay gabar youtuber aheyd ama youtuber cusub aheyd oo Malaysia joogtay. Waxayna ka tabanaysay ama dhibaato iyo waxaas ay ka tabanaysay in Muniir uu dhibaato ku sameeyey, sidaa la socotiinbo. Sidoo kaleeto arrinta waxaa kasoo hadlay Ayub Carlo, Tina Frey iyo sidoo kaleeto Asxaajiyo, xataa arrinta meeloo kasoo galay. Marka wax walba macnaha waa arki doonaa iyo arrinta meesha ay kasoo bilaabatay iyo wax walba meesha hadda ay ku dambeeyaan waa arki doonaa, inkastoo arrinta weli ay taagan tahay. Muuqaalo badan ayaa idin wadaagi doonaa. Horta ugu horeyn gabadha qofkii aan aqoonin waa kana, muuqaalkeeda soo daawo horta.
Been aan sheegaya ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan, laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga.
Okay, waa soo daawata umaleynaa gabadha aan ka hadli rabna gabadhaas waaye. Sidoo kaleeto gabadha waxa ay ku haysato Muniir ayadaa sheegayso, afkeeda ka dhegeysan kartiin. Waatan ayadana sidoo kale soo daawada.
Ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaasta wax aan ku qabanayo ma jirto, hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhaha soo caawiyey, maxaa la sheeg, liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri, ninka adiga kuu family ee dartiisana aan waxba kugu qabayn.
Okay, gabadha micnaha waxa ay leedahay aniga Muniira micnaha wuxuu igu xumeeyey qabiil camal, wax ii sameeya dhahay ama YouTube ii sameeyey ama muuqaal ila duub, kadib hab qabiil ahaanoo micnaha oo igugu adkeeyey. Marka taas kulley anaga waxba ma ka dhigi karno, sababtoo ah wixii meeshaas ka dhacay mala socono, laakiin wixii caddeen anaga social media ka aragnay bisa micnaha wax ku xugmin karnaa. Marka sidoo kaleeto Muniir naftirkiisa uu soo jawaabay, wuxuu ku dhahay gabadhaas horta totally waxa magac la dhahayo Asturan oo ay leedahay ma jirto. Gabadhaas Asturan Cali anaa YouTube ugu qoray, magaceeda saxdana Asturan maahan ee magaceeda saxda ha keentuu dhahay. Marka ayadan waxay dhahday Xaliimo Cali Shiraa lii dhahaa. Sidoo kaleeto gabar kaleeto oo waxaa jirto Ayub Carlo oo wareysanayay, waxay dhahday gabadhaas waxaa la lahaa Xaliimo Cali Shire. Kana muuqaalkeeda ayadan soo daawada.
Gabadha magaceeda noo sheeg fadlan walaal, haddii aad tahay gabadha qof la dhashay.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaahdaa.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaha gabadha.
Sidoo kaleeto waxa meesha ku jira waxay tahay oo Muniirna ka hadlay, carabka u taabsiiyey, wax hal sano ka hor dhacay in maanta markii wadanka ka tago ay soo qaado ama ay kasoo hadasho, hadda ay social media keento, maxaa sababay oo dhacay?
Adigu 8 bilood ka hor ayay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacday. Hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Aniga naftirkeyga waa midda aan la yaabanahay, waa midda aan la yaabanahay. Markii aad jooga dacwada aana dacwada lii qabin oo markaas soo baxay, wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtida iskugu dambeysay anoo joogo dacwo lii qabi waay oo hadda lii qaba maxay tahay?
Marka taasna ayadan mid meesha ku jirto waayo. Waxaa la dhihi karaa dadaa gadaal kasoo riixa barnaamijkan dhan sida Muniir oo dhahay. Marka anaga hadda waxa waaye hebelaa qaldan, hebelaa saxa ma dhihi karno. Gabadha waxaa waaye muuqaal nus saac ku dhawaad soconayo oo Saxaaf kasoo duubaa jiro oo waraysi ah, waa soo daawan kartiin, channelka Saxaaf oo yaalaa. Sidoo kaleeto muuqaal asigana nus saac kala soconayo Muniirna soo duubay oo gabadhaas iyo wax walba oo ku saabsan oo uga hadlayay. Sidaa meesha uga jeediinba macnaha horta Muniira saxanna ma dhihi karno, gabadhaas saxanna ma dhihi karno, sababtoo ah wixii ayaga dhex maray ay ka yaqaanaan. Muniirna sida uu sheegaya gabadhaas way u imaatay, wax uu la sameeyey. Weliba muuqaal waxaa jira one year ago ay soo duubeen, haddii aan soo helno waa kana, sidoo kale waa daawan kartiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aniga oo ah Asturan Cali. YouTube-kana waa inaga daawanaysaan, waa Asturan Cali. Maantana waxaa nala jooga walaalkay Muniir. Muniir, maxaa leedahay YouTube-ka?
Horta YouTube-kaaga waa ku dhowahay. Waxaa waaye Asturan Cali ay YouTube-kan ku qoran. Fadlan subscribe saar, gambaleelka digniintana furo.
Marka muuqaalkaas sanad ka hor ay sameeyeen. Marka gabadhan waxaa waaye hadalladeeda waxaa ka akhrisan kartaa mar ay dhehayso qofkii aniga wax igu sameeyey oo faraxsan markaa arko, oo Muniir ay kala jeedo, macnaha waxaa waaye waxaa dareemaa xoogaa waxbaa dareemaa ay dhahday.
Sidoo kaleeto qofkan, guys, waa iska caddahay. Waxay ku leedahay qofkii oo faraxsan markaa arko aa ani dhibaatoona.
Waayo mar walba waxaan ku ooyaa guriga markaan arko qofkii faraxsan oo anigana i dhibaateeyey, hadallo xun igu dhahay. Maxaan rabaa oo keliya inay Soomaalida ogaadaan youtuberada Malaysia qaarkood inay yihiin dad xun.
Waa kuu sheegay, haddii aad ka xun tahay horumarkayga, haddii aad ka xun tahay, adiga ma ahan fikradda. Mar horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Fikraddaas adiga ma ahan. Fikraddaas dadka adiga gadaal kaa riixay, nimanka gadaal kaa taagan oo gadaal kaa soo riixay oo caqligaaga yar ku ciyaaraya waxa ka xun.
Waa arki doontiin wixii kusoo kordhaa barnaamijkan. Muuqaalkan kusii dheeraanayno. Waxa ugu muhiimsan intaasay ahaayeen oo mawduucan ku saabsanaay. Insha Allah waxaa waaye update ahaan doonaa, muuqaalo badan oo soo socdo. Nagu xirnaaw channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, videoga like dhac ku sii, asxaabtaadan la wadaag insha Allah. Waa saaxiibkiin Mohan oo idin leh waxaa inoo ballanaa muuqaalka muuqaal ku kixigo. See you.